Waa tay, mudane xildhibaan, hadda arrintaa guddoomiyuhu ka dhawaajiyey inaanu iscasilayn, bal halkaa shacabka u faahfaahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta shacabka raalle ahaa, iyagunbaa waday badda shicibka, dowladina ma wadin, golo guursina ma wadin, salaamadna ma wadin, guddoomiyuhuna daduunbaa sidaa wareejinaya, wuxuu sidaa u wareejiya. Waxaanuu sheegaynaa inuu guddoomiyuhu yidhi golaha ay doortay oo aanu tegaynin. Marka ugu horraysa inuu meesha nala uu joogayana waa sheegay. Dadweyne waxaanu leenahay, wixii aa wareejinayseen suurogeli waaye, mar labaad iyo mar saddexaad ha ku wareejinina. Dad yo waxaanu idiin sheegayna, war golihiinna haysta. Golaha guurtidu waa qiimo gal. War dalka golaha guurtida ayaynu dheernahay, dalkoo dhan Soomaaliyaynu dheernahay, Etoobiyaynu dheernahay, Kenyaynu dhannahay, Zambiyaynu dhannahay. War waxa weeyaan golaha guurtida iyo golaha Maraykanku waa isku jaad. Guurtida marka ugu horeysa mid waliba nabaduu ilaaliyaa iyo dowladnimada. Waa haysta golihiinaas, dad yow shacabkee ee wareejinaya wuxuu xoqayaa, war golaha haysta. Waanu idin salaamaynaa, wasalaamu calaykum.
Mudane xildhibaan, intaanad ka bixin, golihii cusbaabaa inoo soo gelayaa si loo dardargeliyo xeer hoosaadkii labada gole ay ku wada shaqayn lahaayeen. Arrintaabaa sharaxaad iga bixi.
Waxa weeyaan iminka xeeroosaadkii waanu annagu waanu dhammaynay, iyagana markay iminka yimaadaan ayaanu iyagana u imanaynaa. Xeer hoosaadaan ku wada shaqayno ayaanu samaysanaynaa labadeeda gole. Aad iyo aad Ilaahay nabadgelyaha noogu keeno. Nabadgelyadaa awgeed ayaynu ku waxayn sidaasay xeer hoosaadka saas ku dhammaaday.
Daawadayaalkaasi waxa waa xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Shaadh oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida, isla markaasna arrintaa guddoomiyuhu ka dhawaajiyey ka dareenka celinayay.